Anoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Togdheer, waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee aadka iyo aadka kartida badan leh, ee firfircoonida badan leh, ee ku dhaca, ee geesinimada leh ayaanu aada u salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa wasiiradii aad dooratay ee aad sida deg dega boosaskii ay ka tageen maalawayaashu aad ugu buuxisay ayaanu aad iyo aad u boodaynaa. Waxaan le, wasiirayaal, soo dhowaada. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inaydaan noqon kuwii hore oo kale, ee Ilaahay qaar khayr qaba oo dadkooda iyo dadkoodaba anfaca Ilahay idinka yeelo. Waxaan halkan yar taabanayaa nimankii tegey ee is yidhi waxbaa Jamhuuriyadda Somaliland yeeli kartaan. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa nooga hiiliyey, Ilaahay khayr xasanaadka ka siiyo, isla markiibana boosaskoodii buuxiyey. Lug kalina waxaa la yidhaha hangaraarce baa lug kaliya uma dhitiyo. Waxaan u sheegayaa wasiiradii tegey inaan loo dhitinaynin ee markiiba boosaskoodii la buuxinaya. Waxaan leeyahay, halkan ka yar taabanaya Xirsi. Xirsi waxaan leeyahay, Xirsiyow, waxaad noqotay 100 soon oo bakti ku afur. Dowladdii Siilaanyo ee aad intaa ogtay la soo shaqaynaysay ee cidna lagu maqli waayey ee gacanta lagu haystay ayaad habeen madow ka siibatay. Markaasadaad tagtide, rag wasiirada way iscasilaan, way ka tagaan, ayaad waxaad samaysay aad isugu wadaya dhaantay kulli ha lays wada casilo, aad loo bingaraysay in lays wada casilo. Laakiin nasiib wanaag waxaa maad qaadin, waxaa maad qaadin. Halkaagii maanta in adeerkaabaa ku fadhiyo buuxiyey oo lagu siboodo lagu rabaa oo nagu sacabtubayna marka haweenka gobolka Togdheer. Waxaa kaleaan idiin sheegaya, waar ilma adeerayaalo, dawladdii waa ka farabaxsateen oo waa samaysan, waxaad samaysan waa arkaysaan. Iminkana waxaad doonaysaan sidaa dowladda muxaabaraadka ugu samayseen inaad xisbigana ugu samaysaan, oo waanu idin aragnaa. Waxaanu idin leenahay si xora oo xalaala oo aanay xagagasha ku jirin oo waxaa kusoo samaysan wasiirnimadiina kusoo baabi'iseen aanay ku jirin, noola tartama oo ula tartama xisbiga oo khayrkiina ula tartama oo Muuse Biixi Cabdi ula tartama. Halkan markaanu nahay haweenka gobolka Togdheer dhammaanna waxaanu taageersannahay siyaasadda Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaanu taageersannahay. Haddaanu golo dhexay nahayna isagaanu fartiisa u haynaa, haddaanu shacabka kala nahayna isagaanu ololaa iyo loobinka u haynaa. Ninana lama soo mari doono waxaan Muuse Biixi Cabdi ahayn, loomana keeni karo guddoomiyahan Muuse Biixi Cabdi ahayn. Waa sidaa.